Gabdhaha waxay si firfircoon ugu dhex muuqdaan adeeg bixinta dowladda. Waxaa kale oo ku sunteen ama ku sugan yihiin daacadnimo, howlkarnimo. Mana jirto arrimo sharci darra ah oo dumarka dowladda u shaqeeya oo lagu soo eedeeyey oo ilaa hadda rikoorka intaan hayno shaqaalaha dowladda, taasoo markhaati kacaysa daacadnimadooda. Mudane Ra-iisul Wasaare, inkastoo tiro ahaan ragga iyo dumarka ay kala badan yihiin shaqaalaha dowladda, haddana in ka badan 30% waa shaqaalaha gabdhaha sooma shaqaalaha dowladda waxay ka yihiin 30%. Sidoo kale tirada agaasimo waaxeedyada waxay ka yihiin 15%. Sidoo kale madax qaybeedyada iyo kuwa kale u dhigma boqolkiiba waxay ka yihiin 19. Ra-iisul Wasaare, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo sida gabdhaha halkan ka hadlay bay sheegeen in agaasimayaasha guud aysan ku jirin gabar wasaaradaha, inkastoo hay-adaha kale qaarkood ay madax ka yihiin. Mudane Ra-iisul Wasaare, inkastoo aan sheegnay tiro ahaan sida ay u kala yihiin, haddana ma gaarsiisana heerkii loo baahnaa oo ah tirada la sheego inta badan ama markii statistic ahaan la fiiriyo in ay ka yar yihiin shaqada dowladda. Waxaana la tiriyaa in ay gabdhuhu ay badan yihiin, raggu ay ka badan yihiin markii loo fiiriyo, shaqada markii loo fiirina iyagu ay ka yar yihiin, taasoo ku hareereysan duruufo badan oo aan dhihi karno hab dhaqanka ama shuruucda dalka iyo wacyiga waddanka oo ah in waxbarashada dhinaceeda iyo dhinaca dhaqankaba waxyaabo badan halkaas ay keenayso, ay ku hareereysan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in dumarku u saamixi doonaan, u saamixi doonto shuruucda ay kor loogu qaadayo tirada, hadday noqon lahayd dhinaca xilka, hadday noqon lahayd dhinaca tiradaba. Sidoo kale, mudane Ra-iisul Wasaare, tirada ugu badan oo wasaaradaha hadda ka shaqeeya oo gabdhaha aan dhihi karnaa, agaasime Fartuun baa halkan ka hadlaysay, wasaaradda caafimaadka ayaa ugu badan oo aan isleenahay waana gabdhaha ugu xuquuqda yar markii loo fiiriyo shaqaalaha kale. Waxaa laga yaabaa in dowladdu inteeda badan mushaharka ugu yar oo shaqaalaha la siiyo inuu 200 yahay, laakiin dhinaca shaqaalaha kalkaalayaasha iyo dhakhaatiirta markii loo fiiriyo inay aada ugu yar yihiin oo mushaaraadkoodu 120 aad arkaysaa gabdho nursing oo ka shaqaynaya, oo waxaa laga yaabaa in habeenkii iyo maalin ay shifti ku jirto ay ku shaqayso. Marka dhinacaas markii laga fiiriyo gabdhaha tiro ahaan wasaaradda haween, wasaaradda caafimaadka ayaa u badan, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa kusoo xiga. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan xukuumad ahaan kaa codsan lahayn in dhiirigelin gabdhaha ku jira shaqaalaha dowladda loo sameeyo, sidoo kale kulamada noocaan in la badiyo ama la joogteeyo, sidoo kale in wacyiga gabdhaha dhinaca u tartanka ama raggu ay la tartamaan in wacyigooda wax badan loogu bedelo. Waxaa loogu bedeli karaa in aqoon isweydaarsi ama tababaro joogto ah loo sameeyo, oo ah meesha wiilku uu ama ninka ragga ah uu ka ordayo habeen iyo maalin, iyadan inay sidaas oo kale ay u tartanto ay noqoto.